Xildhibaan Mustafa Saleebaan Cali oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee Garadaga, ahna guddoomiyaha arrimaha bulshada ee golaha deegaanka ee degmadaasi, ayaa ka warbixiyey xaaladda abaareed iyo tabiyalaaneed ee ka jirta degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaaga iyo guud ahaan deegaanada hoos yimaada, isagoo sidoo kale xildhibaanku baaqyo isbarkan u diray hay-adaha ka howlgala dalka, xukuumadda Somaliland iyo guddida abaaraha ee heer qaran, kuwaasi oo ugu baaqay inay u soo gurmadaan bulshada ku dhaqan Garadaga iyo deegaanadeeda oo xaalad abaareed iyo mid biyola'aaneed oo adag wajahaya.
Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay ka warbixinta xaaladda degmada iyo sida xaaladda abaareed ee kasoo korodhay gobolada bariga iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ay u saameysay dad iyagoo ku nool degmada iyo soo guurtada kaga soo hayaantay gobolada dalka iyo qayb ka mid a gobolada Soomaaliya. Sidaa ka war haysaan ama ka warqabtaan, xaaladda abaareed ee ka jirta degmadu waa xaalad dhowr qaybood isugu jirta. Biyo la'aan baahsan oo degmada guud ahaan ka jirta, oo degmadani waxaanay lahayn ceelal biyoodo dabiiciya iyo kuwo dadsameeya midna ma leh, iyadoo roobku 2 bilood kasii maqan yahayba biyo la'aantu way ka dhacdaa markiiba oo aan abaar xoogani jirin. Sidaa aawadeed waxay kow ka tahay xaaladda abaareed, xaaladda biyo la'aaneeda ay sababtay abaartu, biyo la'aan aada u baahsan oo ka jirta degmada in muddaana ka jirtay, oo biyo dhaamisku haddeer muddo 3 bilood ama 2 bilood iyo barhaba uu ka socday, oo dadka waxaa biyaha looga soo dhaaminayay deegaanada la yidhaahdo Ilad oo 180 kilomitir deegaamada ugu fogfog u jirta. Xaaladdu markii hore waxay taagneyd in dadka uun loo biyo dhaamiyey. Iminka waxaa soo kordhay oo deegaamadii kusoo kordhay inay xoolihii jilcaan oo xoolihii biyo dhaamis loo sameeyo, ay ninka qofka reer miyiga ah ee xoola haystaa kala badhow bar aanu ceelka gaadhin, oo xaaladaasi waa soo korodhay. Deegaanada Garadag oo dhanna way ka jirtaa. Waxaa ku soo kordhay oo kale oo ay dalka iyo dadkaba la qabaan, dadka waxaan laga iibsan xoolahii, oo waxaa ka jira sixir barar aada u xooggan, maciishadii oo kor ugu kacday, iib la'aan oo aan xoolihii ay haysteen laga iibsan. Markaa xaaladdu haddeer waxay maraysaa dad iyo dunyaba waxaa loo dhaamiyaa biyo, xoolihii baan la iibsanayn oo maciishadii kor ugu kacday. Duruufaha intaa leeg baa ku gadaaman bulshooyinta ku nool degmada reer Garadag iyo dadkii kusoo guuray ee kasoo kala hayaamay gobolada dalka iyo gobolada Soomaaliya. Intaa markaan kaga gudbo warbixinta xaaladda guud ee degmada, waxaan kale oo halkan doonayaa inaan idinkula wadaago waxyaalaha naga soo gaadhay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida abaaraha ee heer qaran. Guddida abaaraha heer qaran ama xukuumaddu si xawliya bay uga warhaysaa gobolada dalka, oo waynaga maalin walba daawana waxa lagaga qayb qaadanayo iyo sida maalin walba fayska loo sii daynayo, faysaska biyaha iyo raashinka ah ee gobolada abaartu saameysay ay ama dadka abaartu soo wajahday loogu gurmanayo. Guddida abaaraha ee heer qaran saddex fays oo kala dambeeya ayay ku dhawaaqeen. Saddexdaa fays waxay ahaayeen sagaal booydood oo gobolada dalka loo qaybiyey. Gobolka Sanaag wuxuu ka helay laba booydood. Booyadii waxay ka dhexaysay degmada Garadag iyo degmada Ceel Afweyn. Booyadina waxay ku qornayd ama ku calaamasanayd degmada Ceerigaabo koonfurteeda. Fayskii labaadna wuxuu ahaa biyo dhaamis iyo raashin. Faysaskaa guddida abaaroo ku dhawaaqday waxaa naga soo gaadhay fayskii koowaad booyadii Garadag ku qornayd waana soo gaadhay. Fayskii labaadna waxaa naga soo gaadhay 600 oo qoysoo raashina oo hay-adda NADFOR dadkii abaartu saameysay soo gaadhsiisay iyo goobahaanu ku kala qornay. Fayskii saddexaad ee biyodhaamiska ahaa ee 2500 oo lowd ahaa ee guddida heer qaran ee abaaraha ku dhawaaqeen, ilaa iyo hadda waxaanu ka haynaa 10 lowd, iyadoo xaaladaha aan ka soo warramay ay degmada ka jiraan.
Biyaha intaa leeg ee lagu dhawaaqay ee gobollada kale ee dalka biyo dhaamisku ka socday ee aynu arkaynay, waxaa jirta oo naga soo gaaray annaga 10 lowd. Sidaa aawadeed guddida abaaraha ee heer qaran waxaanu ugu baaqaynaa inay xaaladda dalka iyo degmooyinka faysaskii ay ku dhawaaqeen ee ugu horreeyey sida ay ugu qoreen waxaa u hirgalay fayskii ugu horreeyey. Faysaskii dambe ee biyo dhaamiska ahaa waxyaalihii degmooyinku xaqa ugu lahaayeen kama helin. Haddii aanay gobolka soo gaadhin dee biyahaasi waa mid meesheeda ah, laakiin waxaanu aaminsannahay sida gobollada kale ee dalkaba ay biyo dhaamisku meel walba iyo degmo walba iyo caasimad walba uga socday, annaga gobolkayaga waxaad moodaa in labadii fays ee biyo dhaamiska ahaa meel biyo dhaamiskaasi joogay iyo meeluu taagan yahay aan la arag. Biyo dhaamiskaasi hadduu gobolka ku maqan yahayna waxaanu leenahay gobolku dadkii iyo degaankii abaartu saamaysay ee biyo dhaamiska xaqa u lahaa waa u baahan yihiin, ha loo keeno. Haddii guddida abaaraha uu ku maqan yahay oo aanu guddida abaaraha heer qaran aanu soo dhaafina, waxaanu leenahay degmo waliba xaqeeda ha heshay. Dadka iyo bulshooyinta ku nool degmadani waxay xaaladoodu maraysaa in xoolo iyo dadba loo biyo dhaamiyo. Sidaa aawadeed waxaanu codsanaynaa in dadkaa iyo duunyada biyo dhaamiska labaduba ku jiraan waxyaalaha ay ummadda Somaliland ula mid yihiin ee guddida abaaruhu ku dhawaaqday sida ugu dhaqsaha badan ay usoo gaadhaan. Waxaan kaloo baaq u dirayaa hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga ee ka qayb qaata ama ka gacanta ka geysta xaaladaha caynkan oo kale ah. Waxaan baaq dheer u dirayaa inay kasoo qayb qaataan xaaladaha ka jira degmada.
Maxamed Gumburi, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, Garadag.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.